Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad, madaxda xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda, ururada bulshada, ururada caalamiga, madax dhaqameedyo, maayirka iyo barasaabka gobolka Maroodijeex, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, safiirka dalka Taiwan, xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, qaar ka mida musharaxiinta u sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale deegaanka, haween, bahda fanka iyo dhaqanka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo xubin kale oo ka mida guddidaasi ayaa ugu horeyn xafladaniiba firay, isagoona si rasmiya guddoomiyuhu iyagoona mas-uuliyiintani bulshada Somaliland ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta Somaliland ka bilaabmi doonta.
Waxaynu runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee, 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay. Diiwaangelintiina waanu bilaabeynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay, ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, inta inaga maqana waynu soo guri karnaa, ha la sii dadaalo.
Waxaa iyaguna xafladani dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ka hadlay marti sharaftii qaybta ka ahaa, iyagoona guddida komishanka qaranka Somaliland ku ammaanay sida wanaagsan ay u wadaan qabsoomidda doorashooyinka qaranka, iyagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta ee Somaliland.
Dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda oo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay.
Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Third leg is about safety. We are all very conscious of the situation, the COVID situation, and you can count on us to accompany you during the voter registration and the election day to make sure that this happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya.
Ilmaadaradood shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen. Looma baahna, waa inay taa ogaataan.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax lagu hadhay aanay jirin haba yaraate.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno.
Si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.